Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys. Inaan horta saan meel usoo fadhiisto oo nila hadla mar hore ugu dambeysay. So maanta muuqaalkiin waxa uu ku saabsan yahay YouTube-ka bilaaw ilaa iyo dhammaad. So dhammaad horta ma jiro, laakiin ahaan last muuqaal. So marka waa isla fiiriyeynaa. So waxaan idin sii doonaa, because inkastoo muddo aa ku jiro oo maxaa lahay, kastoo khabiirna aa kusii noqo, inkastoo aa khabiirnimo iisoo dhawey ma arkino, waayo aragnimo ee kow ilam ii joogin, laakiin inta yar aa ka haysta ma arkino aa idin siin doonaa. So waxay kasoo bilaabanaysaa muuqaalooyinka oo hore hore aa soo dhigaya ma arkino ay kasoo bilaabanaysaa. So waxaa fiiriyeynaa horta, fiiri, haddaad howl haysid ama wax haddaad ku jirtid, waxaa la rabaa howshaasiti inaa maxaa lahay oo mar walba aa fiiriyeysid ujeeda. Haddaadan mar fiirihaynin howsha, so ahaan waxaa la rabaa inaad manage gareysid. Haddaa waxaanayta manage gareyhaynin oo maxaa lahay oo aadan gacan ku heehaynin, wixii waa fakahayaan oo waa baxayaan. So haddoo kalete muuqaalka oo hadda fiiriya YouTube-ka hadda meel fiican oo hadda marwaya sax mayno, like dad waxaa jiraan oo hadda kale YouTube-ka hadda le bilaaw ah ama tiro waxay haystaan subscribe aad iyo aad u badan. Dadkaasayta hal midaa kala yaabaya jirto. Dadkaas waxaa kala yaaba waxaa waaye intaasoo subscribe eegoo haystaan haddana waxaa fiirsiyeyso halahaana fiirsiyeyso. Waxaas macquul maaha. Marka midda keliya haddana la yaabo waxay tahay iyadoo intaan fiirsiyeyso ya haddana intaaneti aa comment kasoo dhiibeyso. Waa la yaabi jiri wallahi, commentyaal waxaa lasoo qoraa waali a keep going war soco. So marka waxyaabaha isweydii jiray waxay ahayd dadkaaneti halaana fiirsiyeysay, halahan comment intay ka imaadeen. So marka videoga viewska iyo commentiga waxaa la rabaa farqi weyn oo udhexeeya la rabaa. So taas waxaa ogaaday dadkaaneti waxay sameynayaan waxaa ah muuqaalka way share garaynayaan oo hebelo isoo fiirso, Cabdi kale uu dir, haye kii ma gaarsiisi, kii iskuulka. So waxaaseti waa tuugsi aa dhihi karnaa. So adoo tuugsoosi oo wax dhoos waay saaxiib, maanta wax isii adoo dhehis waa oo guryaasha aa horstaagtid, saas ma la rabo. Waxaanayt waxaa la rabaa in raganimadaada kartidaada lagu fiirsado, in lagu soo raadiyo, in lagu jeclaado, ma fahanti? So wax walba waa ka guul gaari kartaa waa haddii hee aada ku dadaashay. So hadda fiiri muuqaalkaneeto kaleeto intaan isoo saari doonaa arkaysan yaa isdejiye. So muuqaalkaneeti hadda fiiriyaa meesha kasoo horta mar horaa bilaabay. Iska dhaaf adani qasanyaad yaa. Fiiri asxaabta, hadda muuqaalkaneeto kaleete, muuqaalkan fiiriya, 2 minute saddex qof aa fiirsatay, afar qofna waxay saartay like ay saartay dhidhiilmiya. Markan waxaa marwaya 185. Waa markaa bilaabaya in aan maxaa lahay muuqaaladeeda aan fiifiiriyo, aan fiifiiriyo. Cuyub waxaa soo gaarnay 196 subscribers. Waa tira aan tiro aniga agteena agtaa tira yar, laakiin markaasid agteeda waxay ka ahayd tiro aad iyo aad u weyn, tiro oo dad badan ku riyohayaan, ma fahanteen? Marka waa kana markaan inta waxaa soo gaarnay 200. Waxaa fiiriyaa hal maalin waxaa ugu fiirsatay 55 qof, ma ka xanaaqin. So inaa still waxaa ogahay ablaaw ahay 4 maalin videoga intana ujeedin waxaa fiirsatay 95 qof. It was good. Hadda fiiri muuqaalkanet wuxuu yaalaa 10 sac, waxaa fiirsatay 23 qof, toddoba qof aa like saartay, laba qof aa comment kasoo bixisay. Muuqaalkii calanka aa sameynaya 2 maalin waxaa fiirsatay 82 qof. It was crazy wallahi. Haddana waa kana muuqaalkii aa sameeyahay oo heesta cusub maseexdo, 1 minute two qof aa fiirsatay. Laakiin muuqaalka iga dhac horta muuqaalkan oo ahay muuqaalkanet waxaa iga baxay qarashaaba iga baxataa. So waxaan sugaya inuu oo views badan dhaliyo, inay dad badan fiirsadaan, laakiin wayna qabays, way fiirsi weysa. Laakiin anina ma ka seexda, waa maya, ma ka seexani oo soo horteyda usii gudbi. Muuqaalka horta okay oo ahay, dadka waqtigi badan ay fiirsanayeen si fiican ay fiirsanayeen, laakiin meeshan ahaan YouTube waa ma fahanti. Hadda muuqaalkaneti kaleete waa kana 2 days 92 qof. So markaaneti waxa keliya aan ku dadaalo waxaa waaye in ay one day ugu fiirsato 100, 100 qof. Still ilaa hadda maha waa ujeedin. So marka waa la gaaraa. So waxaanita waa step step. Markaana waa kana 400 aa gaarnay. It was crazy. Muuqaalkii horey oo wax ii gaarayo 1000 qof ee ii fiirsanayso wuxuu ahaay muuqaalkii Asad Xaajiyo oo ahaay saaxiibkii oo Asad Xaajiyo dartiisa uu diiday. So muuqaalkaas waxaa fiirsatay 1100 qof 3 week lebis. So marka hadda qoraal waxaa jiri oo ii imaaday intaan isoo saaraabo Warhaaye Media oo YouTube ee waxuu haystaa 11,000 oo subscribe. Waa kana qoraal waxaa isoo diro, ujeediin, waa kana waraa arki waaye.
Horay umaba socoti be. So marka wiigaasayti markaa arkay postigan oo iisoo dirayo, wallahi ahaan hore markaa arkin, waxaan arkay 3 week kabacdi aragta qof caan waa kasii siimaana idinka baryahan dila soo diro ka arkaa. So marka gadaali dambe markaa arka, wallahi nabar xanuun badan igu noqotay, nabar xanuun badan igu noqotay. So waa analyze gareeyey. So markaas diiradda zaaid usoo saaray. Markaa net waa kana, waxaa gaarnay 500 oo subscribers. It was crazy. Waa kana muuqaalada neti fiiriya, muuqaalka oo maxaa lahay Maxamed Qadar iyo Asad Xaajiyo iyo Shaadi Sharaf iyo 15 bila 131 qof u fiirsatay. It was good. Hadda muuqaalka neto kaleete muddaa ka maqnaa, markaa soo laabanayay ahayd, markaa soo laabanay ay ahayd oo ah muuqaalka ciwaan waxaa ugu dhigay "Shaqo adag ayaa ah habka ugu wanaagsan ee lagu guul gaaro guusha". Soo muuqaalkaaseti ahaan dad fiican ma fiirsanin. Saddexda maalin ugu horeysa waxaa fiirsatay 14 qofood. Waxaa ka maqnaay muddaa ka maqnaaday intaas city oo beriyaa ka maqnaay. 3 beri waxaa ugu fiirsatay afar qof. Marka dambe 4 beri waxay ugu fiirsatay todoba qof. 11 beri waxaa ugu fiirsatay 29 qof. Waxaa nita daa ka seexatay, asna waa kaa seexaa. Problemka u weyn ee jirana, asxaabta, waxaa waaye anaga waxaa ku fikiraynaa inaan haysano waqti. Anaga waqti ma haysani. Taasitu horta maanka waa inaa gashataa. Sida waxaa waaye bakeelaha iyo diidiinka. Bakeelaha muxuu og yahay? Inuu diinka ka orod badan yahay oo hee oo ciyoob meesha gaari karo, laakiin woo seexanaa. Laakiin diinka ma seexanaa oo ilaa oo guusha ka gaarayo. Saasaa la rabaa. Hadda muuqaalkii 3 daqiiqa ahaa asina laba afar bir waxay ugu fiirsatay 12 daqiiqo. Hour le baa dhaya, haa, 4 hour 12 qof ugu fiirsatay. Markaasna waxaa maroonaa subscribe-ka boqol maya 700 aa maroonaa 88. Waxyaabaha kusoo gaarnay waxaa kamid ah muuqaalkii Maxamed Qadar iyo Asad Xajiyo. Muuqaalkaasito ahaa wallahi unbelievable. Inkastoo muuqaalkaasiti jac lagu soo dhejiyey, waxyaaba lagu soo dhejiyey, I don't care. Wuxuu ahaa muhiimadeeda inaan muuqaalkan sameeyo oo idinka nii soo gudbiyo. Guys, midda aan niin leeyahay waxaa waaye, haddaa rabtiin inaad horumar gaartiin, waxaa u baahan tahay waxaa waaye hard workernimo, practice, ku celcelin. So waxaa jirta oraah leh, haddii maxaa lahay xigmad waaye, waxay leedahay inaad howl bilaawdid uma baahna inaad tahay qof weyn, laakiin inaad howl bilaawdid ahaan maxaa lahay adig cagsi la isku soo laabanaya le bes cagsiga ku tahay maxaa waxaa, laakiin u bilaaw si aad u noqotid qof weyn ama qof weyn oo qof guuleystay oo kale, ma fahantay? So horta hadda kan waa biyo caafi, ma fahantay? Biyahanit waa haraadsan tahay inaa cabti hartaa. Biyahanit inaa cabtid waxmaa u baahan tahay in oo lagu siiyo motivation, lagu siiyo ma u baahan tahay? Waa maya, wax walba waa ogtahay. Okay, motivationkaa lagu siiyey oo waa lagu dhiirigeliyey. Maxaa lahay? Biyahan waa biyo caafi, waa biyo aad iyo aad caafimaad u leh, waa biyo aan wasaq iyo waxyaabahaas lahayn. Motivationka ada la isiinoyaa. Marka in mar walba aa hadlo waa mar walba oo aan haraado, laakiin haddaa kari waa kabaran inaan caagaaniti furo aan cabo anoo og muhiimadoo leh, laakiin mar walba aa dhaho biyahan okay waaye. Haddaa qof kale u tahay kabaran, biyaha sii cabaa, hal mar maa qurquriyaa, hal mar maasaan yeelaa. Brother, ada la isdilo, ada la hee isdilo, isnoojiyo. Waxaa la rabaa caaga fur, cab biyaha. Intaas hadaa samey karin, maxaa lagu sameynaa? Ya, maxaa lagu sameynaa? Biyahan le waa guushaada naftirka lagu sheego waa biyahan. Biyahan haddaa wax u doonata ka waran, motivation ama dhiirigelin haddaa u doonata ka waran, haddaa wahsati ka waran, kaban wahsigii caajiska waxa le waaye caagaa inaa furtid. Caagaga kale waa kastoo yar waa ka yar adag yahay oo in la furo oo aan caagiga kasi jilaysan waa yar adag yihiin in la furo, laakiin haddaa halaa wahsid ka waran, haddaad oo walaalkaa u tegays ka waran, ii furdhaysa caaga. So that's problem maankaas kaas waxaa waay big problem waay, ma fahanti? Adoo og caagaaneti faa'iidadu leeyahay aad u baahan tahay, laakiin aadan furi karin. Waxaa la rabaa wax walba inaad aad qabsatid. So marka muhiim maaha hadday wax kaa maqan yihiin. Horta waxa leeyahay waa bas inaad samaysatid. Midda koowaad oo ah haddaa rabtina oo ahaan wax qabsatid, waa wax yar aan ahaadaan, everything wax walba ahaadaan. Midda koowaad waxaa waaye aluu dhahay, so waaba ii goysay. Okay, tan koowaad waxaa waa lagu dhahay, haddaa rabtina howl bilaawid, meeshaa joogta ka bilaw.
Dalka aad joogto ka bilaab, magaalada aad joogto ka bilaab, seerata ahaato, wax walba eegaas xalinayaan. Tan labaadna waxaa waaye, waxaad haysatay isticmaal, waxay haystay isticmaal. Wax walba eegaa imaanayaan. Kani kana igu habboon, no. Haddaa rabtid YouTuber inaad noqotid, Samsung haystaa, bilaw. Samsungkaas ku duub, soo dhig. Video editing kasis mayno, adig waxa leewaay waxaa taqaani samee. Maanta haddaad samee waxa aqaano, haddaa wax qaldo beri maxaa sameynaa? Wixii qaldile saxa mayno, waxa aqaan leh si sameeha sax, saas leewaay. So haddaa rabtid guulna gaartid, qofna dhiirigelin ku noqon, adi dhiirigelin isku noqo. Ma fahanti? Adi hee dhiirigelin isku noqo. So bidi xabba filgees waa ujeediin, midigaa geesiye. Midigaa furtay. Mar walba adduunka horta si heer loo gaaraa mataqaanin. Adduunka waxaa heer loo gaaraa wixii inaa wax ka bedeshay. So hadda kan haddoo saan yahay, ya kan haddoo saan yahay, kan le wax ka bedel, qolofka bixi bis. Ma fahanti? Qolofka lee ka bixi. Muhiim waa inaa hadda ka bixiyo, laakiin adiga adduunka waxaa wax lagu gaaraa waxaa waaye wixii le wax ka bedel. Isbedel haddaa rabti mayno, sidaa taa wax le ka bedel. Marka ugu horeysa aad rabtid inaad isbedel samaysin waxaa waaye midda koowaad inaad samayso oo ah, haddaad taagan tahay fadhiiso, haddaa fadhiisana kac, haddaa jiiftana bax, soo wareeg, wax soo arag. So waa kaasaa, waa nin salaamay asxaabta.
Can you give me, baby, one chance?